Inkastuu hayaan ku dheeraa, inkastuu halis badnaa, farxadaynu haybinaynay maanta waan haleelnayo. Muu hungoobin halgankeeni, muu habaabin, muu jabin, muusan wiiqan higsigeeni, mar quraato muu hakan.
Halkan jawiga ma aha oo keliya farxad, ee sidoo kale waa maalin mahadnaq Eebe, waxaana loo fadhiyaa maalin la guranaya midhaha maalmo sabar, sujuud iyo duca waalid. Xafladana ma aha oo keliya qalinjibin, ee sidoo kale waa guul waalid, waa juhdi macallimiin, waana hanuun Alla ku manaystay ardayda ka midho dhalisay dadaalkooda. Guushanse ardayda maanta qalinjibisa kumaysan gaarin hal maalin, waxayse soo mareen waqtiyo adag, hurdo xilliyo hore laga kaco, aayado lagu celceliyo iyo qalbi ku xiran Qur-aanka Eebe. Dufcaddan oo ah dufcaddii saddexaad ee ka qalinjibisay markaska Azhar ee magaalada Nairobi ayaa isugu jira kuwa xifdiyey Qur-aanka Kariimka ah, arday dhammaysatay qeybta waxqoridda iyo akhrinta, iyo kuwo la baray qayb ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Markaska Azhar oo ka mid ah maraakiista yar ee maamul iyo macallimiin bay ka yihiin gabdho culimo ah ee ku yaala magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 12aad, ayaa ardayda waxaa lagu baraa Qur-aanka Kariimka. Barbarku ay muddo kooban ay ardaydu ku qaadanayaan tafsiirka Qur-aanka Kariimka ay uga tilmaaman yihiin maraakiista kale iyo mutuunta sharciga.
Afalam yanduruu, miyaysan fiirinaynin, ila samaa'i, samada xaggeeda miyaysan fiirinaynin, fowqahum, xaalo ay korkooda ahaatay, kayfa, sideebaa, banaynaaha, aan u dhisnay, wasayannaaha, aan u qurxinay, waal xaal maa laha, aysan u sugnaanin samadii, min furuujin, wax dulduleelo ah ama dildilaac ah. Waalardu, dhulkiina, madadnaaha, waan taagnay oo waan fidinay, wa alqaynaa, waxaan ridnay ama dhignay, fiihaa, dhulka dhexdiisa waxaan dhignay, rawaasiya, buuro qotoma.
Waxaa ka qayb galay munaasabadan qiimaha badan ee sida weyn looga shaqeeyey qabsoomideeda qaar ka mid a culammada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn, siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dalka Kenya iyo waalidiin u badnaa hooyooyin ku faraxsanaa guusha carruurtooda una soo baxay siday dareenka farxadeed ula qaadan lahaayeen. Bilowga kulanka waxaa lagu furay bandhigyo cajiib ah oo ay soo bandhigeen wixii la baray ubaxa markaska Azhar ee magaalada Nairobi, kuwaasoo aad ula dhaceen ka qaybgalayaasha munaasabadan.
نور من قلبي أشرق قد سطعت وتألق، آيات كتابه نحفظها معا نتدبر ونحلق. وعد الله لحافظه أنهارا تجري وجنات وحليا يلبس يرقى، يسعده حفظ الآيات، يسعده حفظ الآيات. الفرح بختمه أنسانا تعبا في درب وأترى ساعات في الحفظ قضينا وجه ربي أفراحا.
اسمك يا أزهر يحيى في جيل يتلو الجيل، فيه الأطفال حياة تحفظ آيات الله كي تفهم ما معناه، تفسير القول جليل. شكرا من أسس مركزنا، من جاء وشد سواعدنا، لن ننسى دعمكم أبدا، أنتم صناع الجيل.
Bal iskaba dhaafe, hum iyagu fii labasin, daah iyo shaki dhexdii bay ku sugan yihiin, min khalqin, abuur xaggii ayay kaga sugan yihiin, jadiidin, abuurkaasoo cusub. Walaqad khalaqnaa, xaqiiqa waan abuurnay buu yidhi Alle, al insaana, insaankii waan abuurnay. Wanaclamu, waxaan ognahay, maa shayga tuwaswisu, ay sheekeynayso, bihi isaga, nafsuhu, naftiisa ay ku sheekeynayso.
Inkastuu shaydaan haleeyo, inkastuu hogdheer qodo, waana hamigan halaynin hol wixii la soo maray, waana hamigan hilmaamin dowgii hanka loo hayaamay, waana hamigan haraynin inta guusha uu hanan hantay hankii aan lahaa, hantay guushii oo helay, gaaray higsigan lahaa, Gaaray halkii aan rabay.
Dr. Cabdicasiis Xasan Faarax oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ee munaasabadan ka qayb galay oo kulankan daafure ayaa tilmaamay qiimaha qofka xifdiya Qur-aanka Eebe una hambaliyeeyey ardayda qalinjibise.
Marka hore waxaan mahad u celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala inagu jamciyey halkan. Allah ayaa mahad iska leh, Allahaasi u dhammaystiray awlaaddeenna barakaysan in ay xumbaaraan kitaabka Allah subxaana wa tacaala. Allahaas inagu guuleeyey in ay hantaan xifdinta Qur'aanka kariimka ah. Mahaddaas Alla kadib, macallimiintii soo barbaariyey, halkan soo gaarsiiyey, dadaal badan bixiyey, waan u mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa waalidiintii ku dadaashay, isku hawshay, wakhti badan geliyey halkaa ilaa ay soo gaareen awlaaddeennu. Intaa kadib, culummada iyo khiyaarta soo xaadirtay iyo dhammaan dadka halkan isugu yimidna waan u mahad celinayaa.
Brofesor Caisha oo ka mid ah hooyooyinka ducaadda ee magaalada Nairobi ayaa dhankeeda kulankan ka ammaantay maamulkii iyo macallimiinta markaska dadaalkooda iyo juhdigooda waxbaridda ubadka, waxayna waalidiinta ugu baaqday inay garab istaagaan.
In aan ka soo qayb gelayno dhalin yar yar oo Qur-aankii xambaarsan, macnihiisii xambaarsan, aadaabtiina lasoo baray. Taasu waa macnaa riyo noo rumowday, lianna waqtiyadii hore dugsiyo saan u horumarsan lama heli jirin. Marka aan ka hadlaayo waa 70-meeyadii, 60-meeyadii, 50-meeyadii. Maantana alxamdulilaah, waxaa taasna ka cad in Soomaaliya ay tahay meel suu macnaa sheegay walaalkeen Maxamed, in waxa keliya ay ku hagaagi karto Soomaaliya ay tahay diinta. Tan maanta aan arkayno, macnaa bandhigan maanta aan arkaynana, waxaan mahad gaara u celinayaa gabdhaha isu xilqaamay, ayagoo macnaa min idaara ilaa macallin ilaa maxay hayto janitor, kulligood wada gabdho ah, una dhexda u xirtay inay gabdhaha, inay caruurtan soo saaraan. Ma sahlana runtii, waa macnaa safar dheer oo jihaad ah. Allah ka ajirsiiyo, mar labaadna Allah ka ajirsiiyo, mar saddexaad Allah ka ajirsiiyo macallimiintaas iyo idaaradii ku dadaashay inay ubaxan soo saaraan. Hooyooyinkana khayr Allaha siiyo. Marka in yar oo macnaa waana aya waxaan ku leeyahay hooyooyinka, waan u jeednaa, iyo aabbayaasha iyo qof kasta oo ka gacan geysan kara inaan gabdhahan saan u dadaalay oo macallimiinta ah gacan xoog lala siiyo, dhiirigelin la siiyo.
Hooye Raaxa Hiiliye oo ka mid ah waalidiinta ubadkooda wax ka bartaan markaska Azhaar ayaa dhankeeda madasha ka sheegtay guusha ay ubadkooda gaareen iyo sida ula dhacsan yihiin qaabka wax loo baro ubadkooda, ugana mahadcelisay dadaalkooda maamulka iyo macallimiinta markaska.
Aniga waxaan ka mid ahay waalidiinta qurbaha kasoo guuray madarasadan lagu as-aasay. Waxaan u malaynayaa sideed caruur inaan ahayn markaan madrasada la as-aasayay. Maantana maasha Allah waa idinkaa arkaya dee sadar muuqda, waxay tiri Soomaali su-aal ka dhan. Marka maasha Allah, waxaa iigu qalin jabiyey dufcadda saddexaad, cunuga saddexaad ayaa maanta ii qalin jabiyey. Iskuullada waalidiinta ilmaha geeyana kuma jiro oo waxaan u daayay keliya madrasada. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, waan ku liibaanay madrasadan. Ilaahay madrasada iyo macalimiinteenaba hanoo barakeeyo. Waxaan rabaa inaan si gaar ula hadla waalidiinta sharafta leh. Macalimiinteenna waa ognahay, cidna kale ma garab taagno, meel kale kuma tiirsano, dhaqaalo meel kale kama soo galo. Madarasadan waxay ku dhisan tahay waa waalidiinta iyo ardayda. Macalimiinta waa inaan garab istaagnaa, madrasada garab siinaa si ay usii ballaarato oo caruurtan iyo kuwo ka badanba ay usoo saaraan. Runtii ani waxaa jira wiil aan 3 sano iyo 4 bilood madrasada ku keenay.
Oo ayada iyaga ay maxay ahayd xafaayadda ka furayeen. Maantana 8 jir buu qarka u fuulaayo, Qur-aanka ugu kala baray. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, nimcadaa waxaa laga helaa Allah subxaana wa tacaala. Marka waxaan idin leeyahay, ilmaha madarasada ha loo daayo, macalimiinta aan garab istaagno, madarasada aan garab siino. Xoolihiina diinta Islaamka in lagu bixiyo wax oga fiican ma laha. Qof kasta wuxuu awoodo diinta Islaamka ha ku garab istaaga. Gabdhahan waa gabdho yaryar runtii, badidooda aan weli guursanin, inamo yaryar ah, hor u socod ah. Waxay u baahan yihiin annaga hooyooyina waayo araga inaan garab istaagno, aan garab siino macalimiintanada. Maasha Allah, ilmaha quruxda badan runtii hooyo waa nahay, waxaa soo saari kara un hooyo unbaa kuwana kala soo saari karta. Edabtooda, akhlaaqdooda, salaada siday 6dii iyo barkii nooga baxaan, salaada maqrib madrasada lagu soo tujiyaa. Intaasay naga maqan yihiin, qaday usoo baxaan, quraac bay usoo baxaan, way laabtaan. Marka macalimiintan waa inaan garab siino. Waalidiinoo waa isnaqaanaa, waxaan hadalka ay ku aadan waa waalidiinta. Macalimiinteennan aan u dadaalno oo aan garab siino oo gabdhahan aan baraarujinna.
Siyaasi Maxamed Mukhtaar oo ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb galay xafladdan ayaa kulankan ka sheegay siday ugu faraxsan yahay guusha ay ardaydan gaareen, sidoo kalena bogaadiyey waalidiinta iyo maamulka iyo macalimiinta markaska.
Maanta ani farxad weyn bay ii tahay oo aan ka qayb gelahayaa qalinjibistii Madarasatul Azhar Education Center. Waxaan weliba zaa'id u faraxsan yahay carruurta yaryar iyo dhalinyarada oo tababarka fiican la siin hayo. Waxaan haddana u hambalyanhayaa carruurta qalinjabinhaasa maanta iyo waalidkooda joogaan. Dumar fara badan baa arkaa carruurta la imaadeen. Waxaan isweydiinhayaa, aabbayaashood aawan? Aabbayaashood aawan? Marka waxay tusini dumarka inay as-aaska gurigeed ay yihiin. Waxay tusini oo kale waxa serious arrimaha cilmiga inay hooyooyinkii ay yihiin. Marka mamooyinkan ayakana waa hambalyanaya.
Sheekh Siciid Raage oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee waaweyn ee xafladdan ka qayb galay ayaa hambalyo iyo bogaadin ula wadaagay ardayda qalinjibisay kadib. Waxuu munaasabadan ka xusay halka laga haysto ummadda Soomaaliyeed ee sida uga bixi karto.
So laysa alqur'aanu xifdan, maha inaynu xafidno, maha inaynu macnihiisa qura fahamno. Ayna alcamal? Ayna alcamal? Waxaad arkaysaa, maa sha Allah, tabaaraka Allah, masaajidadaynu ka buuxnaa oo laga yaabaa kii Qur'aanka kugu akhriyaya inuu suuqa kugu khiyaameeyo. Laga yaabaa kii Qur'aanka sharaxayay inuu asagu ku siiyo dhiil beena. Laga yaabaa kii kitaabka cashara qiraa'aadka xafidsanaa inaanu beenta la sheegayo inaanu ka xishoonin. Faalqur'aanu laysa xifdan walaa fahman faqat, walakin ayna alcamal? Ayna alcamal? Iminka carruurtu waxay noo fasirayeen liman kaana lahu qalb aw alqa asamc wa huwa shahiid. Ina yar baa inoo akhriday, imika inoo fasirtay. Kulligeen, kulligeen inteennaba, ilaa maa raxima rabbuk, waxay naga dhiman inaynu Qur'aanka ku camal fallo. Cadowgayna kala jajabiyey ee khamiisyadan iyo shaararkan inoo xidhay, ta quru ka baqaya waxa weeye maalinta ummadda Soomaaliyeed ay tahdo annaku Qur-aanka waanu ku camal falaynaa. Kama warwarsana xafidkeenna, kama warwarsanaa fahmigeenna, kama warwarsanaa inaynu carruurtana wadagelinay Qur-aanka iyo taxfiidka, waanay barakaysan, ha u ziyaado, ha u barakeeyo. Laakiin waxay ka warwarayaan maalintaynu nidhaahno Qur-aankii Ilaahayna faray waynu ku camal falaynaa.
Sheekh Maxamed Kenyaawi iyo Sheekh Guuleed oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ee dalka Kenya oo xafladan ka hadlay ayaa dhankooda si isku mid a u bogaadiyey gabdhaha ducaadda ee maamulka iyo macalimiinta ka ah markaskan Azhar, sidoo kalena dhiirigeliyey kaalinta gabdhaha ee waxbaridda bulshada.
Ilmaha yaryare ilmahaygii oo kalaana Waa culimadii berritay. Aad iyo aad baan runtii uga mahadcelinayaa wixii quruxda badnaa ay noo soo bandhigeen xafladdan. Hal shay ayaan runtii ku ammaanayaa, waana midaan u baahnayn. Dhowr iyo toban sano ka hor ayaa waxaa ii yeeray hooyooyin halkan ku hayay madaraso. Waxay yidhaaheen, hal shay haddaad aragtid Sheekh Maxamed Cabdi Umal naga gaarsii bay dheheen. Waxaan diyaarinaa bay dhaheen wiilal iyo gabdho macallimiin oo aan Qur-aanka xifdisiinaa. Macallimiintii ragga ahaa ayaa la qaataa bay yidhaaheen oo dugsiyadii shaqo la siiyaa, gabdhahana guryahoodaa loo diraa. Yaan sidaa la yeelin. Eed fara badan baa ka timid macallimiintii runtii u dhigayey gabdhaha. Gabdhahan waxaanu u diyaarinay in ay macallimiin u noqdaan gabdhaha kale. Iyagaa isxaal og, iyagaa isfahmaya, waa diyaarsan yihiin. Hana laga qabta gabdhahan oo macallimiin ha laga dhigo. Laakiin waxaan arkaa maanta in ay si wanaagsan u hirgashay. Ilaahayna ha barakeeyo, hana inoo sii badiya insha Allahu tacaala. Markas dhan oo soo saartay culimadan yaryar, laakiin mustaqbalkii berrito culimo noqon doona, inay hooyooyin gabdho walaalaheena ay tababareen oo wax raga aana lagu arkin. Runtii aad iyo aad baan ugu faanaynaa. Ilaahayna ha isku kiin barakeeyo.
Idaarada Markasul Azhar Atacliimi oo xaqiiqatan siduu ka dhawaajiyey Sheekh Yaxya, dhammaantood waa dumar, weliba waa gabdho yaryar oo daayar. Anigu mar horaaba igu dambeysay markaska, laakiin waxaa ii muuqata, maa sha Allahu tacaala, midho fiican bay soo saareen. Xaqiiqatan qofku kitaabka Ilaahay macanihiisa markuu garanayo wuxuu leeyahay dhadhan iyo lado khaas. Hadduusan fahamsanaynna waxay la mid tahay uun nin baadiye joogo oo Aljaziira loo daaray. Wuxuu ka fahmayaa sawirada qarax iyo wax meel ka dhacaya markii lagu qabto dhiig iyo wuxuu fahmayaa in dagaal laga hadlayo, soo ma? Dadku hadda Qur-aanka macnihiisaan garanayn waxay ka fahmaan ereyga annaar iyo rabbi iyo ambiyada magacyadooda, waxyaalahaasay garanayaan keliya. Laakiin Qur-aankan qaabka Ilaahay jala jalaaluhu u tansiiqiyey iyo mucjisada ku sugan ma garan karaan. Waxaan leeyahay dadka waaweyn ee halkan fadhiya qaarkood, kulligood maaha, in tafsiirka Qur-aankaan garanaynin laakiin Qur-aanka lafdigiisa garanayo, waxaa idinka maqan shay waajiba.
Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, Nairobi.